Dood cilmiyeedkan oo xalay lagu qabtay Muqdisho, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay Force for Health, ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta iyo horumarinta xeerarka caafimaad ee Soomaaliya si loo helo daryeel tayo leh. Waxaana kasoo qaybgalay mihnadlayaasha caafimaadka, arday barata caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Inta ay doodu socotay ayaa lagu faaqiday xaaladda xeerka iyo nidaamyada caafimaad ee Soomaaliya, doorka wasaaradda caafimaadka, guddiga xirfadlayaasha caafimaadka, jaamacadaha iyo sidoo kale bixiyaasha adeegyada caafimaad. Waxaana hoosta laga xariiqay wadooyinka lagu gaari karo nidaam caafimaad oo tayo leh, hufan, layskuna haleyn karo. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda furay Doctor Maxamed Ibraahim Abuukar oo ka hadlay ujeedka dood cilmiyeedkani.
Sax ah oo health workers competent ah ayaa soo baxo mise waxyaabo kala jiro? Marka doodan waxyaabahaas oo dhan waa kaga hadli doonaa. Sidoo kale ethicskiina waa laga hadli doonaa iyo misconduct sidoo kale waa laga hadli doonaa. Marka dhammaanteena marka waxaan idinku bogaadinaa inaan ka wada shaqeyno sidii loo xoojin lahaa health regulationska Soomaaliya, waayo health regulationska haddii la improve gareeyo waxay protection u tahay bulshada, sidoo kale waxay protection u tahay environmentiga, waayo bulshada waxay ka ilaalin doontaa in xirfadla caafimaad aan competent ahayn inuu qaato license ama sidoo kale loo sameeyo registration.
Intaasi kadib dhinacyadii dooda ayaa soo bandhigay aragtiyadooda ku wajahan xoojinta iyo horumarinta xeerarka caafimaad ee Soomaaliya si loo helo daryeel tayo leh, iyaga way su-aalo weydiiyeen kasoo qaybgalayaashii kulanka.
Isla shaqeeyo si loo helo regulation sax ah. Siduu Tortolino sheegay, regulationska wuxuu ku fiican yahay from top to bottom inuu ahaado. Ma shaqeynayso haddii hoos ay ka bilowdid oo maaragtay kor ciladaha ka jiraan. Marka waxaan is leeyahay, insha Allah, waa from top to bottom, insha Allah waa hagaagi doonaa.
Care ma aha business, it's a right qofka Soomaaliga ah uu leeyahay inuu helo. Caqabadaha noogu daran marka maxay tahay? Regulationska wasaaradda, it's not updated, it's not updated. Maxaan ula jeedaa? Go-aanka waa soo saaraan, laakiin go-aanka every minister yimaado waa bedelaa, mid kalaa yimaado, go-aan kalaa yimaado. Go-aanada ay soo saaraan wasaaradda ma nalala socodsiiyaa how to be integrated with serviceka hadda jiro, ha ahaada public ama ha ahaada private?
Lagu shaqeeyo because of funding. Waxaanu regulation ah lagama shaqey karo haddaanan la haysan sustainable funding. Marka taasna waa wax aad iyo aad muhiim ah in aan ka shaqeyno, teamka ay ka fikiraan lacag oo joogto ah oo shaqo lagu qaban karo, see loo generate gareeyaa iyo see intee laga helaa, labadaba laga fikiro. Points badan oo laga dhawaajiyaa jira private sectorka lagu horumarin karo. Waxaa ku biirin lahaa in systemka databaseka doctorka uu ka dhawaajiyey iyo minimum standardska laga dhawaajiyey, in sidoo kale la sameeyo rating system, scoreboard oo hospitaliska private.
Marka dadka private sectorka ka shaqeeyo iyo medical ethicska sidee isu waafaqayaan, macnaha qaabkaas inay ula macaamilaan dadkaas? Waxaa jiro private sectorka laftirkiisa ama private hospitaliska.
Ahayn waxaasoo dhan inaan xaqiijino waaye. Markaan is eedeynayno ama su-aalo oo critical aan isweydiinaynana, ummadeena iyo institutionada inay hormaraan waaye. Ma ahane waxbaa fiican iyo waxbaa xun ma aha. Bulshadeenay u fiican tahay in dad skill ay soo baxaan. Ardayda qaarkood hadda waxaa laga yaaba dadka qaarkood khubaraha halkan fadhiyo inay wadamada caalamka wadamo kamid wax ka soo barteen, bachelorka ay Soomaaliya ku qaateen, haddana master meelaha u aadeen. Ardayga wadamadii horumarsanaa joogay ay wax la baranayeen markay ag fadhiyeen, waxaa laga yaabaa ayaga xoogaa yaroo cabsi ah Soomaaliya ka imaatay ku jirta, laakiin haddana markii wax la dhiganayo inaysan quality xumad badan aysan dareemin.
Dhani question markaasna koraysaa, yacni maxay tahay stepka aan qaadan karno? Change-ga dadku way soo wada maraan in wax la sameeyo. Maalintii la dhahayay "health for all" hal maalin kuma dhicin, ilaa hadday socotaa in la gaaro. Laakiin annaga waxaan nahay dad cilmi leh, caqli leh, laakiin maxay tahay stepka aan qaadan karno oo qof walba la dhihi karo, yani change-ga aan sameyn cidda kaleeto inta kale oo sameeyeen? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan caddeynayaa in discussionada iyo aragtida in la isweydaarsado ay very important tahay. Wasaaradda caafimaadka oo wasaaraddiina su-aal waa la weydiin karaa, wixii khaldan waa la sheegi karaa, waxaa ka soo baxayo action points oo wax ku ool ah ka soo baxayo.
Marka thank you very much.
Mas-uul ka socda maamulka isbitaalka Hodan oo taageerayay maalgelinta kulankan dood cilmiyeedka ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Anadii aanu ka wareysano war sida laydinkugu shaqeynayo ku qanacsantihiin, wixii ka soo baxana aanu improvement ku sameyno. Sidoo kale isbitaalku waxa uu diyaar u yahay mar walba meeshii patient care lagu sheegaba inaan maalgelino, sponsor ka noqono, doodaha iyo, maxaa la yidhahdaa, aqoon iswadaarsiga aan kobcino. Aad aan u faraxsannahay. Sidoo kale, thank you very much, regulation bodieska oo, maxaa la yidhahdaa, ayagana aan la shaqeyno oo dalka aan la shaqeyno. Kuma laabanayo qeybta regulation bodieska iyo aada loo lafa guray, kuma dheeraanayo, laakiin waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka aan tababarayno Hodan Hospital staff keliya ma aha. Xataa waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno dadka oo externalka isbitaalka ka ah. Waxaan u aragnaa inay stakeholders yihiin. Waxaan qabanay tababaro loo furay open ah oo aan iclaaminay oo qaarkood 3 maalin soconayeen oo free ah. Trainingadaas la sameynayo oo dhan staffka waa free, wax lacag lagula xisaabtamayo ma jirto. Keliya waxaan kula xisaabtanaa compliancega, attendancegooda waa la diiwaan geliyaa. Every 3 months waxaan ka qaadnaa evaluation and job review, job performancegooda ayaan fiirinaa, oo hadda uu socdo isbitaalka uu ka bilaabanayo berito on job evaluation oo trainingadii 3da bilood dhacay ah. Reporti ayaa laga diyaariyaa, conclusion aan ka sameynaa. Isbitaalaadka waxaan ka codsanaynaa in arrintaas haddii la sameeyo oo ay sameeyaan careka ama quality-ga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.